6015 gabdhood aa uur leh. Ya wallaahi waa xanuun aada u weyn.
Tiro gabdhaha oo gaaraysa 6015 gabdhood oo Soomaali ah ayaa sifa aan sharci ahayn uur ku qaaday degmadan iyo aagga ku dhow, kadib markii ay la seexdeen rag asaagooda ah oo ka caqli badiyey sida la sheegay, halka kuwa qaar ay rag asxaabtooda ah kufsadeen, kuwana si xoogan looga qaatay. Gabdhaha uurka loo yeelay ee ka badan 6000 ayaa dhammaantood ay diideen raggii falkaasi u geystay in ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay iyaga uur u leeyihiin, taasi oo gabdhahaasi ku keentay niyad jab iyo inay waalidkood ka cararaan, waxbarashadiina ay ka haraan. Uurkan aan sharciga ahayn gabdhahan qaaday ayaa u badnaa kuwo waxbarta, gaar ahaan kuwo iskuuleey ah, balse haatan isaga haray waxbarashadii maadaama ay xaalad adag ku sugan yihiin, kuwa qaarna waalidiintood ka carareen, kuwana guryihii laga buriyey degmada Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Wakiilka waxbarashada ismaamulka Wajeer, xildhibaano iyo haween kale ayaa ka waramaya dhibaatada gabdhahaasi ku dhacday.
6015 gabdhood aa uur leh. Ya wallaahi waa xanuun aada u weyn. Gabdhahan waa gabdhihii bulshada noo shaqayn lahay. 6000 waa generation idaala run ahaantii. Ya aad baan ugu xanuunsaday. Waxaana rabnaa gabdhahan inaan gacanta ka bixinin, markay dhalaan inaan TVET gelin, oon anagana gabdhihii hadday talada ka halaawday aan gacanta u fidinno, oon soo celinno, ayagana si aan wax u barno oo koolajahan uga faa'iidaystaan. Ya wixii ku anfacaa beri ilaaha og sooma ha. Marka gabdhihan la fijinin, aan cidda ku soo celinno, markay kala imaadaan ayagana maxaa la dhahaa, aan wax barno.
Gabdhihiina maamoodhinka gabdhaheena hadda waxaa uur leh 6000 oo gabdhood. 6000 oo gabdhood aa Wajeer uur leh. Kawarama, kawarama, 6000 oo gabdhood ayaa Wajeer uur leh. Waxayna uur u leeyihiin sababtoo ee gabdhaha lagama warqabo. Mid 6000-daas 100 kataa 100 gabdhood ma gaara isku hooyo daabood la jiro kuwaan kala qara. 6015, ma maqlaysiin? Gabdhaheena aan ka warqabna, dircay xirna intay ka keentaan dhahana leerta lipstick waxa la maba jiraan. Soo muslimadiin waxaan laisku gudu, waxaan intuu afuryaa la guduudina, wax dhiig lacab waak ma aragteen? Ma maqlayna mise anaa iska hadlay? Ma maqlaysiin? Gabdhaheenaan ka warqabna. Gabadhaa markii foolana as wiilaa xoogaas leeda ma jirto. Sharcigana hadda dhawaanaha waa la bedelay. Wixii la dhahay wiilaa markiis gabar xeeg wiilaa la xiraa ma jirto. Hadday 15 15 islihi waa laba dambile isla ah. Iidan waa xoogtay, asna waa xoogay. Labada mis waa la isla xiraa, mis waa la isla daynaa. Ya ee midoo sameeya, middaa sameeya, gabdhihiinana ka warqaba, wiilishiinana ka warqaba.
Gabdhaha markii lasoo xooga sidii ma aragta ayakoo oo dad xabayaan aan aadin isbitaalka oo lasoo daabanin tafadal ah, laakiin dadka kale oo gabdhaha markii lasoo xooga mis ataa dhawaanahan wiilasha markii la faraxumeeya isbitaalka la aadaa tafadal dadka professionalka dhakhtaryaasha iyo dadka ma aragti bixinayaan counseling ha loo dhaafa.
Sidoo kale gabdhaha la uureeyey ayaa laga codsaday in ay waxbarashada iyo guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan, aysana niyad jabin, iyaga iyo gabdhaha kalena looga digay in ay rag aan sifo sharci ahayn ay kula seexdaan.